Shirkadda ganacsiga qalabka dhismaha ee Gacal Store oo xaruntooda guud ku taalo magaalada Berbera ayaa xarun cusub ka furtay suuqa Fiilaynta ee magaalada Berbera. Waxaana xaruntan labaad ee shirkadda Gacal Store si rasmi ah xadhigga uga jaray maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Ciidin, iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan dowladda hoose ee Berbera iyo weliba ganacsato. Maamulaha shirkadda Gacal Store, Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey meherdan cusub ee ka furteen xaafadda Fiilayn ee magaalada Berbera iyo adeegyada ay bixinayaan.
Farxad weyn bay noo tahay inaad iyadoo Rabadaana na soo sharaftaan oo aad noo timaadaan. Run ahaantii waa qaybtii labaad. Waxaan filayaa magacani waa magac banaan oo wada garanaysaan, meheradii Gacale Berbera taqaanay weeyaan. Qaybtii labaad xaafadda Finland aan ka furnay. Aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa, uguna faraxsannahay inaad maaragtay nala yeegleeshaan maanta. Run ahaantii waxaan og tihiin dee magaalada Berbera meherada waxaa la furay berigii waddanka lasoo galay ayaa la furay. Ilaa iyo intaa dee way u shaqaynaysa bulshada. Sanadihii u dambeeyeyna magaalada Berbera say u fiday, ee fiditaankeedu u korayey, ee quruxdeedu u koraysay, ayay meheraduna u koraysay. Run ahaantii magaalada Berbera 10kii sano u dambeeyey waxaan odhan karnaa waxaa isbeddel weyni ka muuqday dee wejigeedii. Waata keentay markaa inuu ganacsigii iyo wax waliba ay kordhaan. Waxaan maaragtay garabtaaga naga mudan oonu aad iyo aad ugu mahad celinaa golayaashii deegaankii kala dambeeyey iyo duqa degmada oo ka qayb qaatay quruxda magaalada, ka qayb qaatay inay magaalada Berbera noqoto meel dad badani intaasoo xaafadood ay ku soo hirtaan oo dad badani soo degaan. Annagu waxaan nahay qaybta dhismaha. Dee sanad kasta kumanaan guri ayaa magaalada laga dhisaa. Fiditaankeedu aad iyo aad buu maaragtay u soconayaa. Wuxuun baanu markaa ugu talagalay inaanu bulshada aanu u soo dhoweyno adeeggii ay u iman jireen. Waxaad ogtihiin dowladda hoose Berbera xaggan xaafado waaweyn oo maaragtay magaalada dee iminka aad u camirmay bay ayaa laga yegalay oo dad badan la dejiyey. Taasaa waxay keentay inay macaamiisheeda naga codsadaan in dee aanu u soo dhowaano halkay ilaa gaadhi soo karaysan lahaayeen. Waxaanu maaragtay macaamiisheeda u sheegaynaa meherada Gacalisada ku taqaaneen intii alaab aad uga barateenba halkan waad ka helaysaan.
Sidoo kale maamulaha ayaa sheegay inay qiimo dhimis u samayn doonaan bulshada reer Berbera, gaar ahaan qaybtan cusub ee dukaanka ee ay fureen.
Waxaa kaloo iyadana macaamiisha aan ugu bushaaraynaynaa inta meheradu cusub tahay Ramadaanta 30% shay kasta oo dukaankaa yaalay xaggan markaad ka iibsanayso 30% baa laga daynayaa, si maaragtay macaamiisha aan u dhiirigelino.
Maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Cidin, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa farta ku fiiqay baahida weyn ee xaafadda Fiilayntu qabtay xaruntan ganacsi ay ka furtay shirkadda Gacal Store.
Meheradan cusub ee Gacal markii hore wuxuu waraabin jiray laba xaafadood oo aada isugu dhowo, Barwaaqiyo Daaro la yidhaahdo iyo Wadajir. Saddex xaafadood buu waraabin jiray dukaanku. Iminkan labada xaafadood ee xaafadda ugu weyn degmada Berbera ee Burcashiikh iyo Finland buu waraabin doonaa. Waxaan ognahay in baahi weyn, baahi weyn, baahi weyn loo qabay dukaankan. Adigoo u baahan xabag yaroo biyaha ayaa laga yaaba in 5 litir oo shidaali kaaga baxaysay oo aad ku baadi doonaysay. Markaa dee waxa weeye adeeg laynoo soo dhaweeyey, bushaare fiicanna wiina siiyey. Marka horeba ee qiimihiisu qiimo dadka eriya muu ahayn. Xaafaddan Finland waxaa iska soo daba dhacaya khayraadkeeda. Halkii naga soo horjeeda ee waddadu inoo dhexayso hudheel four star baa laga dhisayaa. Isna xalen Ilaahay ha u barakeeyo. Hudheel aada u qiimo badan oo Berberaynteeda kale aan ka dhisnayn baan laga dhisaya soo jeedkeena. Way isdaba socdaan five stars iyo six starka. Intaynu dadka aynu garanaynaa meheradaha inoo furayaan, weli meel dhow baynu joognaa. Waxaa inoo iman doonaa ajnabi, waxaa inoo iman doonaa kambaniye waaweyn. Waxaynu la jaan qaadaynaa oo aynu wax la goosanaynaa markay dhalinyaraduna aqoonta iyo cilmiga aanay ka daalinay dadaalaan.
Waxaa kale oo iyana halkaasi ka hadlay xoghayaha dowladda hoose ee Berbera, Suhay Maxamuud Cali, ganacsato, aqoon-yahan iyo dhalinyaro, kuwaas oo bogaadiyey dukaankan cusub ee shirkadda Gacal Store ay ka furatay xaafadda Fiilayn ee magaalada Berbera. Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.